Dumarkiiba hadda maraysa, waana lagu
Carruurtii dhalinyaradii gelaysa, dumarkiiba hadda maraysa, waana lagu gaaloobayaa gaal la jeclaado. Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baad.
Waa magaalo, gaal ahaan dhib male.
Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox.
Lahaa nimankii ciyaartoy hebel iyo ciyaartoy hebel jeclaadaay, iyagana way gaaloobayaan oo gaal bay jeclaadeen. Masaladaasi masalo khaldan wey. Wadaadkaa fatwada uu fatwoodana baatil wey, waxba kama jiro.
Wadaadka caanka ah ee Sheekh Maxamed Shibili ayaa jawaab kulul siiyey wadaadka ku nool magaaladaasi Muqdisho ee lagu magacaabo Sheekh Mustafe Cali Caano, oo gaala ku tilmaamay dhalinyarada iyo dadka taageera kooxaha Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxaha Liverpool, Manchester, isagoo tusaale usoo qaatay labadaasi koox. Sheekh Mustafe Cali Caanood oo hadalkaani ka sheegay inay gaala yihiin dadka taageera kooxaha cayaaraha ee gaalada ah ee gaar ahaan wadamada Yurub ku nool 22-dii bishii Agooste ee soo dhaafnay, ayaa dad badan la anfariireen, isagoona daliilo badan usoo qaatay in dadkaasi ay yihiin dad gaala ah, qofkii gaal jeclaadana uu gaal noqonayo. Waxay ahayd war lala yaabay, dad badanna ayse dhagafaar ku noqotay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqlabkooda u badan kuwa daawada taageerana cayaaraha adduunka ka dhaca iyo kuwa Soomaaliyaba. Dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo weliba xitaa naftooda ka jecel mararka qaar cayaaryahanadaasi. Dhanka kale, dhalinyarada ayaa u kala baxda kooxo aad u taageera kooxaha cayaaraha iyo kooxo kaloo si aada u taageera dhanka aflaanta Hindiga ama ajantiga Maraykanka iyo wixii la mida ama musalsalada, taasi oo shiiqaasi uu ku tilmaamay inay yihiin dad gaala ah. Sheekh Mustafa Cali Caanood wuxuu ku nool yahay magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Muqdisho ah. Wuxuuna caan ku yahay inuu dadka ama kooxaha suufida ah ee ahluduruqa meel fagaaraha kula doodo, isagoona dhowr goob oo kala duwan ku gaalaysiiyey kooxahaasi. Sanadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya xabsiga u taxaawday, iyadoona su-aale ay ka weydiisay waxay uu ka aaminsan yahay kooxaha argagixisada oo loo malaynayo inuu fikirkooda iyo fikirkiisa ay aad iskugu dhow yihiin, maadaama uu dad badani gaalaysiiyey. Dadka uu gaalaysiiyey u dambeeyey waxaa ka mid ahaa islaanta caanka ah ee baraha bulshada caanka ka ah ee lagu magacaabo Maama Malyuun Suuban ama MMS, qof walba sida u yaqaano, oo Nabiyullaahi Maxamed aflagaadaysay, isagana uu ku tilmaamay in la dili karo xitaa meeshii lagu arko Maama Malyuun Suubana. Sheekh Shibile ayaa tusaalooyin badan usoo qaatay in qofkaas hadduu ku jeclaado qof gaal ah xirfadiisa inuusan noqonaynin gaal kale. Sheekh Shibile ayaa laba tusaale oo cajiiba usoo qaatay, kuwaasi oo kale ah in qofka jeclaada hooyadiis oo gaal ah inuusan gaaloobin, xaaskiisu gaal ahna uusan gaaloobinin, oona ula jeedo dadka ahlu kitaabka ah in dadka iraada muslimiinta ah ay guursan karaan, maadaama ay xaas kuu noqotayna aysan aadan ku gaaloobinin inaad jeclaatid. Wajacala baynakum mawadatan waraxmatan ayuuna tusaale usoo qaatay Sheekh Maxamuud Shibile. Sheekh Maxamuud Shibile ayaa fadhigiisu yahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Isli ay Soomaalida ku badan tahay, waana wadaad caanka ah Soomaalida dhexdeeda, cilmigana diinta ku bartay gudaha Soomaaliya, walow markii sanadihii u dambeeyey, 30kii sano u dambeeyey, ku noolaa qurbaha. Waa kanaa Sheekh Maxamuud Shibile arrinkaasi ka hadlaya.
Su-aashan waxay daba socotaa hadal maalmo dhaweyto aad u wareegayoo lalahaa nimankii ciyaartoy hebel iyo ciyaartoy hebel jeclaadaay, iyagana way gaaloobayaan oo gaal bay jeclaadeen. Masaladaasi masalo khaldan wey. Wadaadkaa fatwada uu fatwoodana baatil wey, waxba kama jiro. Masalada jacaylku waxay qaadataa xukunka sababta. Waxaa jira gaalo jacaylkoodu sharcigu u ogol yahay, laakiin waa jacayl dabiici ah oon ahayn jacayl diineed. Laakiin qofka haddaad ku jeclaato dembiga iyo macsiyadiisa, hadduu muslim yahayna waa dembaabi. Hadday gaalnimada aad ku jeclaatana iyo diintiisana, dib waad ku gaaloobi. Sharcigu marka koowaad wuxuu baneeyey ninka muslimkii inuu guursada naag ahlulkitaab oo yuhuud ama kiristana.
Ilaahna wuxuu ku tilmaamay labada isguursanaysa, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, naxariis iyo kalgacayl buu Ilaahay dhexdiina dhigay. Ninka muslimkee loo ogolaa naag gaala inuu guursado ahlu kitaaba, xaaskiisa iyo naagtiisa inuu jeclaadana loo ogolaaday oo Ilaahayba ka dhigay mawaddatan waraxma. Hadduu ku gaaloobayo, wax lagu gaaloobaya looma ogolaadeen.
Waa Maxamed Alfa, ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Salaamullaahi calaykum.